Ma wiilkaana dhintaa ayadoo dhahayso meesha nafta uga baxday. Maamadii wixii boosas ay lahayd oo dhan ay gaday, way israaceen. Ilaahay amarkiisa meel la yidhaahdo Malakaal markay marayaan, ilaahay amarkiisa maamadii xoogaa way xanuunsatay. Wiilka markuu maqlo way waa xanuunsanaya, iskala joog. Dhallinyaradii ay dhaheen maamada ha ka tegin, iskala joog, markay caafimaad hore u soo raac. Wuxuu isiri dhallinyaradan yaysa kaa tegine, maamadaa kaaga fududay, maamada ka tag.
Waa hooyadiis.
Hooyadiis. Maamadii marka meesha uga tagay, maamadii markuu meesha uga tagay, ilaahay amarkiis doontii uu raacay, wuu baxay. Macnaha Malakaal doona meesha kaleeto oo Khartuum looga gudbaa, moogtahay, ilaan South Suudaantan iyo qaybtaas kaleeto Cumar Albashiir doonaa looga kala gudbaa. Doontii uu gudba marka maamadii waa sakaraata. Marka anagoo taraaglayaala aan meesha ilaahay amarkiis tagnay, maamadii aana laga kulunsiiyey, kuwa daafuuriyaana gacanta ku hayeen, isbitaal daafuuriyaan ay ku jirtay. Maamadii markii dambe yaa Soomaaliya meesha imaado, anaga markana la wacay, mid Kenyaana marka la wacay, waxaa la yidhi Soomaalida meeshaan joogto soo raadi. Kenyaankii marka aniga iyo mid adeerkayo hadda Maraykan jiro uuna soo wacay, wuxuu yidhi naag oo Soomaaliya meeshaan ku jirto waayeel oo xanuunsan, kaali u imaado. Maamadii u tagnay. Maamadii markaas ugu tagnay isbitaalkii, xaaladdeeda ogaanay. Markaa ogaanay waxay dhahday aniga wiilkaasaa dhalay, saas adigu taariikhdeeda nooga sheekaysay. Maamadii waa soo kaxeena marka Jubbaa keenay. Jubba markaa keenay, maamooyin kaleetaa ku wareegeen, ayaamaha hayeen. Maamooyinkii xoogaa waxay dhaheen maamadii lug macnaha qaybta hoosaa aa maamadii xoogaa lafaatay xiriga gashay. Maamadii marka waxaa la yidhi ilaa in la jaro maahane, haddii kale cudurkan waa sii faafaa camal. Ilaa amarkiis kuwii taraagleyda baabuurta meesha joogta oo Afrika joogtay oo Soomaalida dad aad u naxariis badan waxay iskugu dardareen. Maamadii marka waxaa la yidhi lugta qaybta kale soo hartay intaysan goyn ha laga jaro. Maamadii marka lugtaa laga jaray. Lugta markii laga jaray, maamadii way xanuunsatay marka, saa'id way xanuunsatay. Ilaa amarkiis Eldoredaa la keenay Kenya. Kenya haddana joogta ayaama ayadana ay ku xanuunsatay. Marka waxaa la yidhi maamada maadaama macnaha qof waayeel ay tahay, dadkii dhalana aana aqoonin, hadday dhimata mas-uuliyadaana looga baahan yahay, yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo? Ani marka waxaa la yidhi, ani marka meesha si fiican liigama yaqaano, laakiin nin dhallinyaro meelaha iska jooga ah. Waxaa ku yidhi maamada ana aqaana, habarirtay waa. Maamada ilaa amarkiis xoogaa markaysaa meeshuu joogto way xanuunsatay. Nairobi la keenay, waa lagu daaweeyey. Kisumu haddana la keenay. Marba qolo Soomaaliya ku kala warwareegaysa. Anna waxaa yidhi koraa kasii kormeeraa bas. Ilaa amarkiis waraa marka wuxuu ka soo baxay waraaqado la soo qoray wiilkeeda inuu meesha ku jiro, dadka dhintay oo Libiya ku dhintay inuu meesha ku jiray, lacagta akoonka uu ku jirtana inuu asiga hayo, meesha akoonkiis wixii ku qoran la la'yahay. Maamadii waa loo sheegay, wiilkaaga waa dhintaa, Allah u naxariistaa la yidhi. Buuggii aragtay, wiilka anaa dhalay tiri, waa dhintaa la yidhi, Allah u naxariista. Ma wiilkaana dhintaa? Ma wiilkaana dhintaa? Ayadoo dhahayso meesha nafta uga baxday. Haa, marka waxay tiri maamada, waxay dhahday Xaliimo Maxamed Cali Ibraahim Ciisa laa yidhahdo. Marka maamadaas dadka inta badan macnaha haddaysan ka wareenin, maamadaas Allah u naxariisto, janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Qof walba fartiin meesha ugu diraysay. Kuwa Nairobi waa laga faafiyey, meelo kaleeto Eldoret waa laga baafiyey, meelo badanaa laga sheegay maamadaas inay dhimatay, dadkeediina macnaha si toos dad loo yaqaano maaha.